Deeqow Maxamed. Maanta annaga Dhadhaab, reer Dhadhaab haddaan nahay, codays baan u soo baxnay. Uhuru Kenyatta baan u codaynaynaa, dowladdaannadaan dhisaynaa. Wax badan baa nala xantay. Reer Dhadhaab waa macaarad, macaarad ma nihin, dowladdaan soo dhisaynaa, waana ku kalsoonnahay.
Kuureyga waan soo qaatay, laakiin waan la noqon rabaa. Ma rabin inaan kuuro rido. Haddii waxaan ka ridayna ma garan. Madaxweyne keligii taagan maxaa looga ridi? Asaga keligii baa taagan, asaga una iska gashado wuxuu gashanaya. Diyaarna uma nihin anaga reer Dhadhaab haddaana inaan doorasho aan galno. Waan u sheegayaa dadka dadweynaha, kuura meeshan kama jiro.
Waxaan rabnaa haddii aan nahay dhallinyartii ama bulshadii reer Dhadhaab inay codka si fiican loo rido, because madaxweynaha taagan oo Uhuru Kenyatta, wax kaloo la taagan malaha. Wax aan qarinaynana ma jirto saaka, because waxaan rabnaa madaxweynaha 99.9% inuu Dhadhaab Sub County ka helo.
Dadaab Secondary School waa meel oo laga codeynayo doorashada madaxweynimada lagu soo celinayay. Iminka hadda la joogo waxaan furnay 6dii aroornimo. Ilaa hadda la joogo, saacaddu markay tahay, saacaddu hadda ay tahay 2 saac, 2 saac laba qof keli ayaa codeeyeen. Marka ma garan karno wixii sababay dadka inay iman waayaan oo codeyn waayaan.
Meesha mee qofa loogu talagalay ka codeyn?
Waxaa loogu talagalay 342 inay ka codeeyaan.
Ku dhowaad 2 saac iyo bar bay marka furnayd. Ilaa hadda laba qofaa codeysa.
Laba qof keli ayaa imaanaya labo.
Marka dadku ma idin sheegeen sabab jirta?
Wax sabab aan hadda aan garanayno ma laha. Ana mar haddaan shaqaalanahay, waa shaqadii waan bilownay, waan sugayna dadka inta ka imanayaan, laakiin wax hadda sabab ay u iman waayeen ina ma garanayno.
Rajaynteena baad ka qabtaa inaad idiin imaadaan hadda?
Waan filaynayna kuleyto ilaa 5tii waan furanahay, 5tii galabnimo insha Allah. Waan sugayna wixii imaada, way codeynayaan, wixii iman waayeen dee dantooday u iman waayeen.
NASA baan nahay, mucaarad baan nahay, Raila baan la soconnaa, waana ahaan doonnaa, mana rabno kuurana ma ridayno. Meeshu doonaa.